قالت إحداهما يا أبت استأجره.
Halkani waa kaalinta shidaalka ee ku taalla bartamaha magaalada Hargeysa. Kaalmihii shidaalka oo aanu u kuurgalnay jawigooda oo hore u ahaa kaalmaha ugu cidhiidhiga badan leh uguna wax soo saarka badan leh xagga ganacsiga magaalada Hargeysa ka dhex socda. Taasi way xidhantahay. Waxaynu u gudbi doonnaa kolayada qaadadka, dukaanada, bakhaarada iyo meheradaha shaaha ee lagu nasto amaba layskugu yimaado ee dadka kulmisa ayaynu imika diiradda saaraynaa. Kaalintani waxay ku taallaa xaafadda Total. Waa kaalintii weyneed ee Total, waa Tawakal Fuel Station, waa waxa weeyaan maqaaxidii Jiicaynu imika kusii soconnaa. Waa guriga Jiciir halku ku yaallo, gurigii Jiciir halku ku yaallo weeyaan halkaa imika aynu maraynaa. Fooqii Jiciir weeye uu ka dhistay xidigta. Waa maqaaxidii la odhan jiray Jiica. Taasina cidima fadhido magaaladii Hargeysa, bari ilaa galbeed, waqooyi ilaa hawd. Markaanu u kuurgalnay waxaanu ogaanay in shacabku waxyaabaha ugu badan ee xaaladeedu ay ku sugan tahay ay tahay sixir barar baahsan oo aanay cidina ilaa hadda ka hadal. Shidaalkii baynu ognahay halku marayo, koobkii shaahaa baynu ognahay halku marayo, xabaddii furinka ahayd baynu ognahay halku marayo, xabaddii tamaandhada ahayd baynu ognahay halkay marayso, basaskii baynu ognahay halkay marayaan. Awal hore 2000 buu ahaa. Biyihii ayaynu ognahay halka ay marayaan. Gaadhigan iminka aynu aragnaa fitistaahi waa gaadhi ku horgoostay waddada bartankeeda. Kaalintan iminka aynu maraynaa waa kaalin ka mid ah kaalmaha shidaalka Hargeysa. Baabuurtaas ninkaa iminka gaadhiga wata ee halkaa taagnaa way wada hadlayeen. Sicirka gaadhigana wuu ka goostay. Ninkii kaalinta hayana waxay isku haystaan sicirka, waxay iga daa iyo igu lahaw iyo mobile qabso ayay xaaladdu taagan tahay magaalada Hargeysa. Haddaba mar aanu wax ka weydiinay khadka taleefanka shacabka ku dhaqan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, waxay hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Haddaba si aynu u yarayno khatar. Hello.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa weeyaan Bino Bursada YouTube. Waxaan wax kaa weydiinaynaa mudane, maciishadan iyo sixir bararkan baahsan ee magaalada ka jira maxaad ka odhan lahayd adoo khadka taleefonka noogu warramaya?
Horta alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Tan iminka dee waxay maraysaa halaagii dhacay looma kala hadhin.
Haye.
Halaagii dhacay looma kala hadhin. Madaxweyne ku-sheega Jamhuuriyadda Somaliland iminka isku magacaabay Muuse Biixi, dee waxaan oo dhan waxaa ka dambeeya cid kale maaha, yaa waa xukuumadda. Shacabku waxay gacmaha ku haystaan iyagu maaha, wax walba xukuumadda u jirta.
Waayahay, adiga ganacsigaagu muxuu ahaa? May maqlaysaa? Ganacsigaagu muxuu ahaa ganacsigaagu?
Ganacsigaygu waxaa qoladan wax soo dejisanahaa ee garab diratada la yidhaahdo ama garab xamaalatada yaryare jeeblayaasha lagu magacaabo.
Haye.
Waxa iyagii markii cashuurtii iyo waxaan wax ku soo iibsanaynay ee isleekaadeen oon iskaba daynayba.
Kaasina waxau ahaa mid ka mid ah ganacsatada magaalada Hargeysa ku dhaqan oo aanu khadka taleefonka ku wareysanaynay.